Dhalinyarada waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guul baa joogtaan, guuleysta, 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 dalkiina u halgama, dalkiina xoraysta. Wiil Marooka ka yimi iyo wiil ka yimi Sacuudi iyo wiil Yaman ka yimi iyo wiil Oroma inay baadida ka qaadaan wixii hore ay u qaateen ha ku ekaato. Laakiin waxaa gunnimo ah nin Oroma oo meel daran ka yimi oo isagaba salaadda sida loo tukado aan aqoon inuu yidhaahdo diin baan idin barayaa iyo jannaan buurtan u soo doontay iyo waxyaalaha noocaas waa waxyaalaha aada loola yaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafeheeda dadka iga daawanaya waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudir oo wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo halgankii Puntland iyo khawaariijtii dagaalka lala galay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidanka Puntland oo gobonimada iyo sida sharafta leh oo gobonimada ku jidha u dagaalamay. Waxaan rabaa inaan qodobkayga, qodobadaydu waxaa fara badan yihiin. Qodob waa Puntland iyo ciidamada, qodobna waa shacabka Puntland, qodobna waa nabadoonnada iyo culimada, inkastoo culimadu aan malaynaya inay hadleen. Ciidamada waxaan leeyahay maadheenow guuleysta, sidii loo baahnaa baa samayseen, dhiiggiina u daadiseen dhulka, meel aan dhiig loo daadinna lama helo. Haddii gabay baa waxaa ku jiray, gabay baa waxaa ku jiray gudobtaada waa loo dhintaa ayaad gawaad noqon. Waxaa la yidhi mar haddii murwada aa qabto iyo maxastu nuunaasto oo aadan mintidin, jahanabaa lagugu muufayn. Intaa niman aan udan leeyahay baa ka mid ah, laakiin waxba kala guri maayo, dushaan ka maraya. Dhalinyarada waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guul baa joogtaan, guuleysta, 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 dalkiina u halgama, dalkiina xoraysta. Wiil Marooka ka yimi iyo wiil ka yimi Sacuudi iyo wiil Yaman ka yimi iyo wiil Oroma inay baadida ka qaadaan wixii hore ay u qaateen ha ku ekaato. Laakiin waxaa gunnimo ah nin Oroma oo meel daran ka yimi oo isagaba salaadda sida loo tukado aan aqoon inuu yidhaahdo diin baan idin barayaa iyo jannaan buurtan u soo doontay iyo waxyaalaha noocaas waa waxyaalaha aada loola yaabo. Intaa markaan ka gudbo, ciidamada xoogaha fikirkayga baan ku boorinayaa madaxweynaha iyo ciidamada. Xoogaha fikiray la qurux badnaaday baan rabaa inaan ku booriyo ciidamada. Waxaan leeyahay nimankan lala dagaalamayo oo buuraha ku jira waxay u baahan yihiin qorshe gurile ah, gurile in loo gurileeyo. Gurileynta iyo dhinaca loo maraayo iyo sida loo aadayo iyo waxa loo qabsanayo midiya kaga hadli maayo, laakiin nimankaas waxay u baahan yihiin gorile, gawaarida la dhigo, waxyaalahan culus la dhigo, buuraha dhakada lagaga yimaado, ciidanku laba laba boqol u socdo, gorile geedkay galaanba lagala baxo. Nimanku hadda waa haydaf, nimanku waa tabar daran yihiin. Haddaa aragto nin miino meel gelinaya iyo laba nin, niman laba laba iyo shan, toban toban iyo shan shan u lugeynaya, waa niman jabay. Nimanku waa carar, waxaa la rabaa hilba in lagala haro, hilba kala har. Waxaa la yidhi.
Geela waxaa loogu heesaa wiilan hayn jirin haatanse u yimi habeenada hore habeedeedii iyo habaa isku hodoy qacqacda hore hanfi kulaylaa la gelayaa, dhul xun oo buuraa baa la gelayaa. Intaa waa jiidheen, bannaanadii baa la isugu baxayaa. Marka hadda meel bannaan baa la isku arkaya. Nimanka haydafka oo kala cararka ah, dhalinyarada waxaan leeyahay hilba kala hara. Dhalinyarada ciidamadana waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta. Dhalinyarada waxaan leeyahay miina baarku ha idinoo socdo. Miina baarkuna unug kiintaysan oo 24-ka saac waddada maraysa oo meel walba miinada ka dhifanaysa ha noqdeen. Taasi waa fekerkayga. Inaan ciidanka wuxuu tiltilmaamo ma ahayn. Ciidanku mandate buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay, laakiin waxaa la yidhahdaa ku darso, intaa waa ku darso. Dhalinyarada magaalada joogta, ardayda ah oo jaamacadaha iyo iskuulka iyo dhiganaya, dugsiyada dhiganaya, waxbaranaya, qaata qoriga iyo tuutaha qaata. Laasacana ilaa wiil jaamacad ka baxay dhintay, oo wiil secondary dhintay, oo wiil dhalinyara aqoon-yahani dhintay, oo gabadh aqoon-yahani dhimatay, ma xoroobin. Joojiya adeer, dhexdan layska xiraayo iyo miidiyahan laga hadhadlaayo iyo waxaa joojiya. Annagoo odayaal ah baa hadda rabna inaan miidiya kuwaasi ugu dambeeyaan oo raba inaan qorigayga soo qaato. Waxaa la yidhi nina dhalasho buu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Wiilay dhalasho ka taagan tahay baa la rabaa. Wiilashaa dhuuniga ugu soo dhaadhacay oo Marooka ka yimi oo meel kasta ka yimi, dhegad kulul baa la rabaa inay gartaan maxaabiistooda iyo meydkooduba inuu meelaha waraadaa la rabaa, inayan fikan baa la rabaa. Nimankaas fekshin meelaha ka dhacdhacay oo hadba god galay oo inagu hara dooni mayno. Nimankan diyaaradaha ah oo buuraha duqaynaya xoogaa uma bogin. Dee mayd yaacsan ma hayno, wax laga soo bandhigay ma hayno. Waa qaraacayaanoo waxa la leeyahay waa sumaynaynaa ee gadaal u baxa, halkaa far baa ku jidha. Gaalada tani 52 nooc baa loo shaqaynayaa, dalakana lagugu haystaa, iyagii baa is haysta, iyagii baan is ogolayn. Waxaa la rabaa nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Dhalashadii in la doonaa la rabaa wiil Soomaaliyeed, wiilashiina dhalinyarada ah, arday, mid kale, mid suuqa jooga, mid ganacsada ah, qata qoriga qata. Intaa markaan ku soo koobo, waxaan rabaa reerka aan ka dhashay inaan xoogaa hoos ula hadlo. Cali Saleebaanow, mar baynu dullownay oo waxaa u ogolaanay inay buurtaa fadhiistaan. Gurigeenni baynu waxaynu u ogolaanay niman waxay haystaan ayna aqoon. Ini Muumin baynu waxaan moodnay nin tola oo reerka ah, laakiin waa nimaan inala quruun ahayn, waa nin inaba Soomaali ahayn, waa nimaan cadi noogu jirin. Wuxuu buuraha ku soo guray waad aragtaan. Waxaa la rabaa wiil iyo gabar iyo oday in dhexda loo xirto, madaxa hoos loo roganayo joojiya. Maye odayaashii, maye ganacsatadii, maye raggii muhurtada ahaa? Maxaa loo aamusan yahay? War ma oran baa laga aamusan yahay, laga baqayaa weli? Dabka saara nimanka gurmadka, hadalka, guubaaminta, barawixinta. Odayaashii koofiyada lahaa maxaa u diiday ciidanka inay dhex socdaan? Maxaa u diiday inay tuuto gashadaan oo dhex istaagaan? Wardhadaa dhex taagan oo 70 jira oo gala dagaalka leh. Aniga ragga furinta jooga oo dagaalamaya oo dhinaca dowladda ah waaba mahadsan yihiin nimankaasi, waa ka soo baxeen. Laakiin dadkii shacabka ahaa, Siciidara Madow iyo gabankii TV-ga haystay oo reer Carma ahaa, magaciisa iga dhumay, nin raga oo yidhi ganacsatadaydii ma hayno, labadaa nin baan ka arkay iyo guddoomiyihii. Ragga ganacsatada ah oo odayaasha leh oo culimada leh oo waxgaradka leh oo dhaqanka leh, war dhaqankii mee? Nin baa la dooranaya goorta la yidhaahdo 300 oo oday baa koofiyada soo xirta. Dalka haddii la xoreeyo maxaa idiin diiday?
Odayaalow, anigu waa imaanayaa, waana soo socdaa. Dabajeex baa igu ogtihiin iyo buurta waa inoo ballanteen iyo buurta. Intaa reerkaan ku gubaabinaya oo leeyahay: hura lacagta, hura qoriga, hura nafta. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, gobanimaa dhexda u xiratay, gunnimaa ka fogaatay, gobanimaa doontay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo murwadiisa iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisa, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xildhibaanada dhalinyarada ah, ragga furintaa taagan oo tuutaa gashaday, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa weyn weeye waddanka idinka Siciid wadaa ka dowladda. Waddanka waxaa ka dowladda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Muqdisho waxay noqotay carro dhimatay, carro dhimatay baa la yidhahdaa meeshaas. Shacabkeedana waa aamusay. Dadka shacabka waa mahadsan yihiin, tabar bay waayeen, laakiin waa dad bele gacanta loo geliyey. Qodobka waa Puntland. Qodobka kale oo aan kusoo ururinaya wuxuu yahay federaalka. Federaalkii Muqdisho waxay noqotay carro dhimatay. Muqdisho ha laga wareejiyo magaala madaxda. Ndeba maba istaahishaba, waxayan u istaahilin. Muqdisho dhaqanna ma leh oo dhaqankeeda waa silent, waa aamusan yahay. Nimanka Xasan u aamusan wey. Xasan nimanka waxa uu samaynaya u aamusan wey. Ra-iisul wasaaru nin jira maaha, Xasan nin jira maaha. Odayaasha dhaqankana waa ku daraya. Waxaan ugu darayaa ninka waxaa samaynaya u aamusan yihin, hal kelma ma odhanayaan. Xasan muxuu yahay? Masayid baa. Muqdisho haddaa saa kusii wadaan, nin waliba shagaaftuu ka qaadanayaa, meel Soomaaliya wadaagtaa la tegaya. Ha laga bedelo madaxtooyada. Neba meel Soomaaliya wada leedahay baa la rabaa. Taasi waxay noqotay reer gurigood. Reer gurigood nin galana dee ceeb buu kala kulmaa. Xamar waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, waxay ahayd magaalo la wadaago, waxay ahayd magaalo dadka udhexaysa, laakiin hadda waxaa laga dhigay guri reere leeyihiin. Unakaale, unakaale, unakaale hadday wax ku hagaajinayaan bay macnaan lahayd. Waa dadkaa guryihii xaraashanaya, waa dadkaa hantidii boobaya, waa dadkaa askartii booliiska ahayd oo lalyar waa booliis. Waar waxaas meen xalaal ku dhalan? Habrihii hooyooyinkooda, hooyooyinkood nimanka qaawinayo maryaha ka jiidaya, waxaasaa nasable laga sugaya. Magiciinbe booliisna ma tihidina, dad baabaatiin. Qodob waa intaa. Qodobka kale waxaan kusoo ururinaya, Soomaali weyn ha la isla doono. Dagaalkaasi markuu soo dhammaado Puntland, Siciidani waxaan leeyahay isla raadi Soomaali weyn. Waa suldaan xaqudirir oo wuxuu leeyahay: waari mayside, waara kaa haro. Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaanto geed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.